Aan la hadlaayo waa dadka markay runta gaarto isku dabqado. Lama hadlaayo dadka daacad ka dhigta wax kasta oo social media ka dhaco. Lama hadlaayo dadka kaftan kaftanka runta ka dhigtay. Lama hadlaayo dadka qalbiga ka jirin. Whatever you are, hadaad rabto Daarood noqo, Jareer noqo, Jileec noqo, Af Soomaali ma ku hadashaa? Muslim ma tahay aniga camal? Af Soomaaliga ma ku hadashaa? Soomaali ma tahay? You are my blood. Waa kuu damqana maalinta wax ku gaaraan. One day oo jirkaaga meel kamida la jaro, aniga xanuun baan dareemaya, because aniga I'm Somali, I'm your blood, but not this bitch. Tanoo kale ma ku jirto. Habartan bitchka oo manaxdada oo dadka cunto kuma jirto. Waxaan ka hadlay gabdhaha aniga camal dareenka leh, bini aadanimada leh, markay runta gaarto runta taabanayo, cadaaladda aan gadaal ku qarinayna ee hore keenayo, cadaaladda qofka hore keenay. War fiiri, qofka walaalkaaga xataa hadduu wax ka dhaco oo Ilaahay ku qadaray, Ilaahay waa nabnaa sagaashankee, hadduu qof dhibaatuu geysto, lacag kasta ku bixi, guri kasta u gad, walaalkaasaa ku badbaadi karta, bal ku badbaadi lacala. Laakiin maaha inaad bulshada la hor imaado weji xun, qalbi xun, hadal xun, qofkii dhaawaca gaarood ku jeejeesto. No way. Sida like this bitch, shuubadan shuubadu dhashay ee sharmuutada siilka labada baqaar leh lama hadlayo aniga. Wallaahi bilahi tala, qofka inaa maanta bini aadanka inaad garab istaagto qofka ehelkaaga, no problem. Wax kasta horta cadaaladdaa u fiican. Cadaaladda adoo ka shaqeynaad maalgeli kartaa qofkaaga. Waddo kasta aa loo mari karaa qofka wax gaareen, lugahaa la qabsan karaa, hanti adduunka wixii taallaa inta laisugu geeyaa la tuugtuugi karaa, hadday diidana seertaa loo samey karaa. Laakiin inaa bini aadanimo xumo, muslimnimo xumo, dad damiir xumo, mataqaanaa, dumarnimo xumo, inaa meel la soo istaagto wiilka wax sameeye, gabadha cunay intaana gaarin. Soomaaliya naagtaana ka daran. Naagta dadcunka ee social media idinla joogto ee reebaadiyada ee caraabiga ah, cagaha jeexjeexan, Masagawaaye, Ceel Dheer say uga tuugsanaysa, Xamar lagu soo dhex tuura. She is transit to Muqdisho. Qofka reebaadiyaha fiir, dadka reebaadiyaha weynaga adag yihiin, maarkino ma naxaanba. Dadka reebaadiyaha qof hadduu dhinta hadda waxaa lagu leeyahay yaa tiisaa gashaa muga, Ilaahay ha u naxariista, xalla oyhe alaska kale ya muga xalla oyhe, yaa gabartan wejiga waa waxaa waa la taataabtay ma waxbaa ku dhacay. Waa reebaadiye, qalbi ma jirto. Reebaadinimada waxaa usii dheer xaasidnimo, qabiiliistanimo, sharmuutanimo iyo siilkeeda laba baqaar ah. Dhilo nacallaa kugu taal. Shuuba ma naxdaa maqli jire. Naagaha aan naxin, wallahi waxaa maqli jiray dhilo ma naxdo. Ilaa hadday dhilo naxayso, siilkeeda sagaal nin oo kale nooca maba la sinaysateenba sidii tan oo kale. Ninka gabadha dhibaateeye, wallahi tanaa iiga xun. You know why? Ninka waa ka hadlaynaa, ma deynayno. Dabkuu noo saaraya Soomaaliya dhexdiinaan soo dhigaya hilibka jabjab u kala goostay sharmuutadan iyo ninka iyo wixii daba socdaba. Abgaalnimo iyo waceeslanimo iyo futajiirnimo no ma jirto. Gabadha masaakiinta wax gaari Soomaaliya, idinka wax ni gaari, gabar kastana jirkeeda ay leedahay, ogow. Dhiladan dhiladu dhashay oo kale maaha, shuubadan siilka baqaar kale oo habeenba nin mataqaan maxaa lagu fura mataqaani naagtan. Wallaahi bilaahi talaa dhila naxariis male, dhilamaba naxdaba no. Naagtan yaa qabi jiro horta idin baro. Abgaalka inta badan xoogaa waa ogin inama og, Soomaalina way ka dhex suurataa, habar waayeelna way tahay. Abwaan Xuseen Madoobe waxuu ku fura naagtan. Naagtan ayadoo la qabay niman la seexanaysay, naag qalbi leh oo naxdin leh oo wanaag leh, iyadoo la qaba niman mala tuma lahayd. Dalaaqadeeda waxaa loo yeeriyey ayadoo niman la tumayso. Magaca Ilaahay ku dhaartay, Xuseen Madoobe abwaanka wuxuu ku furay nin bay la tumanaysa. Weliba markaas ninka lagu qabtay nin ina adeerkeedu ahaa, ina adeerteed oo wasaa lagu qabtay. Sharmuutamaa kuu naxayse? Naag siilkeediba u nixi weysay ee iyadoo nin qaba nin kale ag dhiganayso ee la tumanayso ee la dalxiisayso maa kuu naxayso? Gabadha wax gaareen Soomaaliya horta waa gabarh Soomaaliyeed especially, laakiin marka runta laga sii hadlo, hoos loo degdego, dadku dhalashay wadaagaane. Aniga iyadaba daday noo xigtaa. Dhiladan dhiladu dhashay, qaxbadan siilka labada baqaar leh, shuubadan labada baqaar oo mitri siilkeeda leh, iyo anigaba gabadh waa nugu cid. Abtiris haddii la dhaho dad Abgaalan ka nahay, markii laga sii degtana Waceesla caddaan ka nahay, markii laga sii degtana anugu naag Saleebaan Waceeslaha ah, gabadhaan sisiilen ah. Iyada waa Cabdiraxmaan Saleebaan, anna naag waxaan ahay Cumar Saleebaan oo Cali Gaafa. Qabiil xagga noo dhiga, xagga noo dhiga, qabiil ma taagna maanta. Ninkaan Abgaal waa duudkaa la gashaa iyo ninkaan Abga Waceesla waa gadaala la mariha iyo igaarka waxaa yiri videogada nii daaraya. Ninka gabadha cunay Soomaaliyay, ninka gabadha cunay, bal naagtan waxay ka tiri ay niila dhex joogtaan rabaa horta naagtan inaan nibro, naagtaanaan rabaa inaan nibaro. Sharmuutadan from Ceel Dheer Mase Gawaay eh Oo transit Muqdishoa oo reebaadiyaha oo siilka reebaadiye oo shuubada reebaadiye dhiloobe eh ayaa nii tusinaya. Codkeeda dhegeysta, waa nii daaraya, kadib hal halka hadlina. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan dumarnimo lama dhihi karo, bini aadnimona lama dhihi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow xayaatada naga qaadan adiga. Hadda waayahee, ninka gabadha cuna ee saan u galay miyaana eed lahayn? Shuuba yahay, shuubadu dhashay, nacalaa sinjiidaada iyo qurmadaata ku taale. Ma gabadha ninka saas u cunay ee Soomaaliyeed, weliba ina adeertaa ah, miyaan eed lahayn? Abaarha kugu dhacdo oo qabriga ha lagu hooyo, qoorta waxa kuu galo ninka xawaadloo ku qaba midi bartasa kaa saaray, biidnillaahi kariim, Allah kugu sababe. Ma ninka gabadha cunay ee bahalka ayaan eed lahayn? Soomaaliya adinkaan ii dhex dhigay walaal. Ninka gabadha saas u galay miyaan eed lahayn? Gabadha ninka saas u galay, walaal, miyaan eed lahayn? Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaariye dee walaalayaal, qabri baana sugaya. Soomaalinimada ani waa niiga baxa, maba niila noqon kari Soomaalinimo, wallaahi ma niila noqon kari Soomaalinimona, niilama noqon kari aniga, bini aadinimona niilama noqon kari. Marka wiilku eed malaya, wiilku eed male Soomaaliya. Wiilka gabadha cunay ee hilibkeeda cunay ee meel kasta faashka ka mariyey ee nafteeda fiirina inay ka baxda, eed malahane. Qadar baa dhacday, wax uun qornaay unbaa dhaca, qadar baa dhacdo. Ha fahmay? Saasay shuubo qosol wanaag la taagantahay banaanka, saasay la soo taagantahay Soomaali ee nigula dhex jirtaa. Ay soo has raacaano, inta fiican has raacaano. Soomaaliyan garabkayga galaa. Ilaahayow, hadday Daarad noqdaan ama Isaaq, dadka oo diir naxale, qofka naxayo oo walaalkiiska naxayo wax gaaray aa in adeerkeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilkayga oo dhan hadday tanoo kale noqdaan waa ka baxaa. Magac Ilaah ku dhaartay inaana dib dambe xataa u sheeganayn. Nacaladaa nacaladu dhashay oo miiran markay reerkaaga sheegato ood isku meel kasoo jeediin, maxaa dareemee? Walaalkaa kula dhashtay markuu maanta saan oo kale u hadla, maxaa dareemay walaal? Miyaadan u nacaynin walaalnimada dhan? Miyaadan u nacaynin? Naagtaas Soomaalinima u nici karaa, u nici rabaa, qabiil iska daaya, wallaahi oo bilaa. Ku soco.
Wiilkan qofki yaqaan baa yaqaan.
Ku socdaya wiilkay marka amaanaya, wiilkay noo xayeysiine.
Ilaahay qor un.
Ma ka xumo wixii dhaca, laakiin wiilkay ku baroosaa roos maa laga heesooyaa. Naagta maxay sheegaysaa? Gabar wejigeedu cunaya, tacsi baa taallo, qof aaqirana jirna adduun jirna baa joogo ruqruqsan oo meel kasta ka maqan tahay, jirkeeda cajarada laga soo joor noqonayso. Hadda waayahee, ma micnaha ma waxaan dhegaysanaynaa annaga ay noogu soo duubto codkan? Ma wiilka ninkii bay noo amaanay? Nin hantiile ah waaye, nin la yaqaano waaye, nin magac leh waaye, nin ka soo jeeda ree hebel waaye, nin shuuba hebel ka sheekeeyahe. Walaal, ku socda, haye.
Gacanta ku waa wiil curada.
Waa wiil curad.
Ilaahay wuxuu Maanta uu gabadhaas u dilo ma jirto.
Hantida aabihiisu gacanta ku haya, waa wiil curad. Laba naagoo soo qabanaa, laba qaniisa duraba ha soo qabo, laba qaniisa duraba ha soo qabaan, asagaa soo yaa ka sheekay ku dhah. Ma naagtiisa iyo noloshiisa nooga sheekeyan ku dhahan, mase gabadha in adeertaa masaakiinta Soomaaliyeed ee dhibanaha la cunay, bahalku cunay ee nafta weli ku jirto inaa ka hadasho, dad raado soori abbaay ahayd, mase ninkaa noloshiisa inaa nooga faalooto? Odayow curad yahay, hantida odagow haayaa, cidow ka soo jeedaa, lacag leh, hebelow oo ka yahay ya. Yes, we know, asagoo xataa dowladda abaalmarin siinayso. Waa kana, waa kana asagoo tuug dowladda abaalmarin siinayso. Ha, tuug waa kaasa. Dowladda ma waxay ogeed inuu ninkaan dad cun yahay? Marka ninkaan inuu dad cun yahay may dowladda ogeed? Waa kaasaa, waa haynaa iyadoo abaalmarin fartaagaa dhinaca kale ka taag, waa haynaa walaal. Waa maxay naagtan kaalaxadda ahee, kaalibada ahee, shuubada ahee, qaxbada ahee, iskaba siibtada ahee ninka noo xayeysiinayso? Naa ma aroos baan joognaa? Xaggee ninka noogu sii xayeysiisay? Ma aroos baan joognaa? Qaxbad yahay bintulsinada, ma aroos baan joognaa? Bal ka sheekee, ninkiiba noo sharaxeebo, ninkii noo sharaxee. Soomaaliya ka sheekeeye. Beer naxamale, beerkaa madow, beerku ku go biidnillaahi kariim, beerku ku go, beerku ku go. Ilaahay baan kaaga barinaya. Soomaaliya, aamiin soo qora. Beerka ku go oo beerka ku caddaa oo baras kugu dhac. Ka sheekee Soomaaliya, ka sheekee.
Gabartan gabaraa lala guursaday, xaas kaloo lahaa. Hal maraa adduunyada dhan iswada bedeshay. Gabartan uu go-ay, xaaskiisii uu qabay iyo ilmihiisii wuu iloobay, jecel iyo wax walba uu qabay waa uu la tegay. Soo dadka marka waxay leeyihiin baahi, gaajo, baasaboor, waxbaa ku dhacay. Waxaan waa qadar Allah oo dhacday. Ninkaan nin raga uu ahaa, nin shaqaysto ahaa, nin hantida aabihi gacanta ku hayo ahaa, nin hanti aabihiisa u dhiiban lahaa.
Adinka nin taala Soomaaliya, waa taasaa, waa naagtaas.
Midda kale, dadkan ayaga dhanba waxaa u maleysaa in la yiri iska hadla, iska hadla, looma hadla. Waxaan Ilaahayaa qoray.
Ayada iska hadal muwaad loo siiyaa? Maba ogaba inay maqan tahayba. Laba dhala qamri ma aysi talow shuubanimadii dhilnimada walaal macabtoynimaa ku darsatay markaa Yurub imaatay. Walaal, ninka xawaalo miyaa qabri ku geli? Kaas hadda una xooyaaba inaa cuntaan ka baqaaba mar dhow. Haye.
Dhacaan igaarkaana.
Wacashu iska dhashay ee shuubada ee qamarjiyada ee manaxdada ee dhilada ee baarku dhex yaallo. Dhilana manaxda horaa noogula sheegay. Walaashaa ma aha. Wadnaha ku istaaga maal cadey cawada kuleelka jira, Ilaahay wadnaha kugu istaajiyo. Walaashaa ma ahan, xataa Soomaali kula ma ahan, xataa bini aadan kula ma ahan, xataa Muslim kula ma ahan. Gabadhaas iska daa, walaashaa eh dhalo yahay, dhiladu dhashay oo naxariis layda eh, nacallaa iska kaa dhashay.
Waa dhibane, wiilkuna waa dhibanood, waa lagu dimbaaba, been baa laga
Hadday ugu macdahay filinkan si fiican u dhegeysta, meeshaana ka faalloonaynaa.
Igaar degan oo intuu Ahaa.
Hadday ugu macdahay sheekadan dhegeysta.
Gabarta walaasheena xanuunkii dhaawaca soo gaara aad iyo aad uga xumaha. Gabartuna waa walaashay, wiilkuna waa walaalkay, laakiin just gabartu waa dhibane, wiilkuna waa dhibanood, waa lagu dimbaaba, been baa laga sheegaya waa.
Maxaa maqasheen, walaalayaal? Maanigaa wareersan mase waxbaa maqasheen? Gabartu waa dhibano, wiilkuna waa dhibano, waa lanaba. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya ka sheekeey. Ilaaha barasho wanaagsan. Ha shuubo qosol wanaagay, barasho wanaagsan. Ha sharmuuto wanaagay, barasho wanaagsan abaayo. Dadki intaan ku aqooni, shuubo barasho wanaagsan abaayo. Ha shuubo wanaagay, barasho wanaagsan. Maxaa tiri? Wiilka gabadhu waa dhibano, wiilkuna waa dhibano, waa la nabayahay tiri. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya, gartaan Soomaaliya u dhiibnay, dadka inta beerka naxalaha u dhiibnay. Walaalayaal, gartaan adinku qaada, bal gartaan adinku qaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow ha noo ciqaabin dadka noocaan oo kale. Rabbiyow hanoo, Rabbiyow dambiga ay galayso iyo gabadha cuqubada ay ka galayso, Rabbiyow dumarka Soomaaliya ha u ciqaabin. Ilaahu hoosteeda ka sii, oo ninka hoos jiifa ee wiilka Xawaadle Ilaahu ku salad oo malageedu soo saar. Rabbi oo Raxmaano, adigaa weyno waaxid ah. Ilaahu ninka oo hoosteeda jiifo ee Xawaadle, Ilaahu malakameydkeedii soo saar, Rabbi oo ku salid. Ilaahay ow tusi adduun iyo aakhiro ayadoo u dhexaysa oon midna jirin. Rabbi ow xanuunka gabadhan ee dareentay Ilaahay ow dareensii, Ilaahay ow dareensii. Ha Ilaahow dareensii. Maxay tiri? Gabadhu waa dhibane, wiilkuna waa dhibano, waa la nabaa. Ninka gabadha cunay oo saas u galay, Soomaaliya leedahay waa dhibane, waa la nabaa leedahay. Ka sheekee, Soomaaliya, ka sheekeeye. Ninka gabadha saas u galay waxay leedahay waa dhibano, waa la nabayaa. Walaalayaal macaan, ka sheekeeye Soomaaliya, talo keena haye.
Baa laga sheegayaa. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, waan u duceyneynaa. Labadooda waa labadeedii garab, laakiin waxaa idiin sheegayaa inuusan wiilku waa
Naay naay, labadaada garab maaha, garbaha jilbaha laguu geeyo, garbaha lagaa jijibiyey. Labadaada garab ma ahan, xataa muslimad kule ma aha gabadhan. Ey xun oo kaala dhaaftay oo kaalaxada oo bad meel lagugu tilmaamo la adi bini aadan lagugu tilmaamo dunida maba jooga. Xayawaan adigu, bahal baa tahay dadka cuno, bahal, bahal, bahalada ilmahooda cuni jira baa tahay adigu, bahal baa tahay. Bini aadanna ma tid, Soomaalina ma tid, Muslimna ma tid. Ay dhashay oo kaalaxada oo weliba tarbiyad la-aan lagu soo koriyey oo guri xun kusoo kortay baa tahay, oo guri xun kusoo kortay.
Wixii markaas dhici raba dhaceen. Meesha waxaa layiri dhismaa ka socotay, mutuleel iyo waxyaalaa yiilay. Gabarta anu sidaa sheekada ku maqlo aan familiga ka maqlo, waxaa la dhahay midiya soo qaadatay. Dagaalka gabartaa bilowda, midida markay soo qaadatay wuu isbadbaadinayay. Wixii gabartu sheegtay oo uun markaas
Nin isbadbaadinaya muxuu sameeyaa? Haddii lacala xataa gabadha mid soo qaad, qofka isbadbaadinaya, walaal, muxuu sameeyaa? Ka sheekeeya, Soomaaliya, ka sheekeeya. Shuuba wanaag ka sheekeeya, dhillo wanaag ka sheekeeya. Siilka kuwaala sow siilka kuu waashtay, afka kuu waashtay. Walaalayaal, ka warramaya gabadhii dambiile ka dhigtay. Adinka idintaala Soomaaliya, dadka noocaasaa niigu dhex jiro oo weliba iskaga kindhiga dad fayoow oo weliba fiidow niisoo duwad laag u saartiin, laagta ha idinka go'da gacmaha u saartiin. Gabadhiiba dembi ka saaraysaa, aday ku taalaa Soomaaliya. Gabadhiiba dambiile ka dhigaysaa oo gabadhaaba wiilku kusoo duusho, wuu isdifaacayaba. Ha ka sheekeeya, nin isdifaaca inta iska kaafajiyo albaabka ka ordaaye uu ka baxaaye, waa isdifaacaya. Ka sheekeeya, Soomaaliya. Walaal, qabri male miya? Qoftaan dhima maysa miya? Naayaa dhilo wanaagay dhima maysa miya? Adduunka micnaha ma laguu saxiixay inaad joogaysid? Inay wax ku gaareen ma laguu saxiixay? Inay waxba kugu dhaceen ma laguu saxiixay? Qosol wanaagay, shuuboy, ninka hadda ku qabo inuu weligiisaas ku ahaanaya ma laguu saxiixay? Ya bahal baa tahay adigii wiilkuba, bahalla dadka cunaad tihiin, bini aadan ma tiidin. Waa in layska kiin ilaaliyo. Dadka ehelkaaga hadda ku eheshanayo, wallaahi bilaa meel eberay ku dhegan yihiin. Ila bahal baa tahay, bahal maa ehel kalo. Gabadha aasas ula hadlayso oo dembiga saarayso waa gabadhii la cuncunay ee annaga aragnay.
Walaalkaa kula dhashta maxaa ku samayn lahayd marka? Ya tan kale waa reebaadi, waa la hadlaaya, maqasho hadal ma taqaano.
Sheegta unbaa sheegaysay. Anigu waxaa maqlan waa idin sheegayaa oo sidii Ilaahay igu ogyaa.
Sug, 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 intaana soo celin.
Gabartu sheegtay oo Dhaceen meesha waxaa la yiri dhismaa ka socotay, mutuleel iyo waxyaalaa yiilay.
Intaa muhiim inoo tahay.
Gabarta anu sidaa sheekada ku maqlo, aan familiga ka maqlay, waxaa la dhahay midiya soo qaadatay. Dagaalka gabartaa bilowda, midida markay soo qaadatay wuu isbadbaadinayay. Wixii gabartu sheegtay oo uun markaas oo gabartooshoosan sheegtay unbaa sheegaysay. Anigu waxaa maqlay waa idin sheegayaa.
Fiiriya, waxaa aniga maqlaya tiri saas waaye. Iyada daday ka maqashay aan wax gaarin, waa saxay noo sheegaysaa run, laakiin gabadhii dhaawaceeda aan u jeedno, dhiiggeeda u jeedno oo wejigeeda u jeedno, lama soo saari karo, waa liiga xiraa. Waxay leedahay wixii gabadhii oo xanaaqsan sheegtay baa dhegeysanaysa. Haya Soomaaliya, ilma adeeryaalow, ka sheekeeya, ilma adeeryaalo Soomaaliya, gabadha dhiigbixeeda ujeediin bay leedahay gabarh xanaaqsan waxay sheegtay unbaa woodiin, anigu waxaa maqlayaa sax ah. Wiilka cidiis, yes, hooyadiis ma waxay dhahay cunugayga waa uu gabadhuu dilay? Ma dhehe family cadaalad ma kasoo jeedaa? Hor dad cadaalad ma dhaleen? Adaa ku qabiilood sheegoos ree hebelan ku eesaana u hadloosaaye, habarta asaga dhasha ma dhehe? Ka sheekeeya Soomaaliya, dhiladan dhiladu dhashay social mediaan ku arkin aabihiin wase dumar laanow. Naagtan dhiladaa shaqo ka qabta, shuubadan meesha ku aragtiin shaqa ka qabta. Nacala sinjiideeda iyadaba ku taalay baastirada baarka weyne, nacalada nacaladu dhashay. Ilaahay ninka Xawaadle kugu salad oo meel kasta kaa duleeli oo geeriya nololba kuu diid. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, geeriya nololba ha kuu diida ninka ku qabo. Nacallaa kugu taala, laba nilaydaa taha was.
Gabartu midiya soo qaadatay qolka meesha dhismada ku socotay, waxbaa meesha dhalinyaranimo ahaayeen, waa isku dagaaleen. Dhibkii maa ka dhacana dhaawac yaraa meesha gabarti, dhaawac waa weyn yahay ma yara.
Adkaatay, waa isqabatay. Dhibkii meesha ka dhacana dhaawac yaraa gabarta soo gaaray. Hay Soomaaliya, gabadha wejigeeda aragteen ma soo saari kari, waa liiga xiraa. Dhaawac yar miya? Naagtaan sinii ku dhex nooshaa walaal? Naagtaan sinii heshataa? Naagtaan yay walaala tahay, yay habaryar u tahay, yay ilma habaryar la tahay, yay ilma adeer la tahay? Naagtaan yay ku qabiil tahay? Naagtaan yay tahay? Ma jiniya, ma insiya, ma shuuba? Naagtaan yay tahay? Yay tahay naagtaan? Naagtaan waa bini aadan nuucee? Dhaawac yar baa soo gaaray, ase isqabata. Fiiri naayaa, hadal ma taqaanid, dhiiqa unbaa isgelinaysaa. Habar xun oo reebaadiya oo weliba dhalanimo ku darsatay hataa, nacallaa kugu taa. Ninka wiilka Warsangeli calaadna waxau kugu furay ee Xuseen Wadooba Abgaal, abwaan, abwaanka Abgaal Cismaan sinay aheeda naayaa, isagoo ku qabaad na la tumanaysa nimanka Turki iyo meel kasta la aadaysay. Weliba markii ugu dambeysay ina adeerkaa ha lagugu qabtay, ina adeerkeed wastoy ayadoo la qabo, ina adeerkeed wastoy baa tanaayaa. Wiilkii ina adeerkaa ahay baa adoo kor saar lagu qabtanaya, dalaaqadana dabada kaa geliyo Xuseen Madoobe. Naag dhilaana maba qabi kariyabo, nacallaa kugu taala iyo kaale xataa oo silka ku urka badan. Fiida waa soo duubtay, bahal raable, bahal raable, bohol rooble. Aniga iyo adiga yaa bohola? Horta sideedaba naagaha dhan waa bohol. Naag aan siil ka jeexnayn horta ma jirto oo cunug ka soo bixin, ma fahmi? Laakiin bohol waxaa naagta iyadoo la qaba sinaysato, naagta iyadoo la qaba nin lagu qabtay, naagta iyadoo qaba in adeerkeedu diinyac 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 ka siinaa lagu qabtay ee lagu furo. Weliba fadeexad dunida haddee taala aday kuu taalaa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Aniga naayaa waxaan ka hadlay damiirkayga dadnimo saake, sa waxa aan dareemayaan ka hadlay, dumarnimadeydaan u hadlay saake, gabarnimadeydaan u hadlay, dhiiggayga iyo ilma adeernimadeydaan u hadlanaya, iyo gabar Soomaali iyo gabar ina adeerteeda oo naayaa la cunay, la cunay. Nacallaa ku dhashay, runtaana kuu sheegay, qaxbad yahay bintulsinadaa sinjiyada aabbaha iyo siilkaaga 15-ta nin isku fuulaysa wase. Naaya, adoo aroos cusub oo meherkaaga hadda la dhigay aad naaya isdul saaraysa ilma adeerada. Ilma adeerada ha ka bilowda sina meesha ugu horreysaad ka bilowda waa ina adeerka. Nacallaa ku dhashay. Dadnimadeydii damiirkayga naayaa aan anigu hadlay, runtaana kuu sheegaya. Naag xun oo kaalaxada oo bini-aadnimadii daysaad mataanoo doofaariya labada siil leh. Dad baa bohol ku sheegaysaa, 15 siilaa leedahay naaya oo guska meel walba lagaa geliyaa. Nacalaa kugu taale. Abwaankii dhan ee Abgaal Cismaanaa rabtay sharaftiisa dhulka inaad la gasho. Dalaaqada wuxuu kuu siiyey noocaasa aheed naya, noocaasa aheed. Nin Xawaadle maskiin oo haysa Abgaal tahay baa intaa usuu suurato kusoo xareesanaya, asoo inta tahriib kuu keena, ninkaanoo kale weligay ma arag iyo jannadaa Ilaahay siiya. Naagtaa ku dhahday ahane jannadayaa Ilaahay siiya jannadii. Wiilka Xawaadlow, naftaada ilaasho hadda. Wiilkaaga Xawaadlo hoys Abgaaltow, baxar baa ku jirtaa, dad qalataa guriga kuu joogta. Walaa lacagta kaa baxda way kaa baxday, walaa lacagta kaa baxda way kaa baxda. Ninkaaga Xawaadle, naagtan waa bahal, waa dad cun, dad dadka cuno ay la dhalatay. Ninkii dadka cunay la dhalatay, iyadana waa ku taageertay, asna waa soo qalaa, iyadana waa dubtaa.
Dadka uu ninka cuno iyo dadka lamida inta loo keeno ay.